Kelimadda maantay waxay ku saabsan tahay caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ay rumaysan yihiin, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha in miisaan uu jiro acmaasha lagu miisaamayo, oo lagu miisaamayo qof walba wuxuu shaqaystay, khayr iyo shar wuxuu shaqaystay. Miisaankaas inuu dambeeyo oo uu cadaalad yahay ayaan rumaysannahay oo caqiidaysannahay. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacala, miisaanka waa la dejinayaa aakhiro, naf la dulminayaana ma jirto. Wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Haddii waxa uu shaqaysta ay tahay xabbatu khardal, waxa yar, waxa ugu yar, wax aad u yar hadduu shaqaysta oo xasano iyo wanaag ah ama ah sayi'a iyo xumaan, laga dulmin mahayo qofka, qof laga dulminahayo male. Ilaahay wuxuu yidhi annaka xisaab ku filan. Mowqifka qiyaamaha ah oo la taagan yahay ayaa qof walba acmaashiisa la xisaabay. Faman haqulat mawaasiinuh faulaa'ika hum lmuflixuun. Miisaankaa lagu saaraya, qofkii miisaankiisa xasanaadku cuslaado waa liibaane. Waman khafat mawaasiinuh faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Dadka khasaaray oo jahannamo ku waaraya waa dad miisaankoodii xasanaadku fududaaday oo meesha ka baxay. Ahlu cilmigu waxay yidhaahdeen miisaanka iyo xisaabta waxaa horaysa xisaabta, ilaa aakhira waa la isxisaabin. Xisaabta waxa weeyaan litaqriiri alacmaal, malafaadkaagii oo dhan, wixii aad shaqaysay oo dhan baa la soo gudbin, ayadaa halkaa la taxayaa sidii buurihii ayagoo ah. Xisaabtaasi markay dhammaato ayaa masna wixii la miisaamaya. Xisaabtaadi markay soo baxda intay tahay baa miisaanka lagu saaraya cadaaladda. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay kifa inay tahay miisaankaasi. Wuxuu leeyahay karfadaha aan naqaano ayaa la saarayaa, tan tanna la saaraya, la kala saaraya. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha yastakhlisu rajula min ummatii calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama. Ilaahay dadkuu kala soo baxayaa nin ummadayda ka mid ah, khalaa'iqda oo dhan oo arkaysa ayaa qof la soo joojinaya. Fayanshuru calayhi 99 sijilla. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku dul furaya 99 kitaab oo mid kullu sijillin maddu lbasar, mid kastana uu la egyahay araggaagu intuu ku dhammaado, inti araggaagu wax ka arka halkii kitaabba la egyahay. 99 kitaab oo midkiiba intaa la egyahay baa lagugu dul furaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: atunkiruha min haada shay-an? Arrinkan wax ma ka inkiraysa? 99-kaa kitaab oo intaa la eg oo dembiyadaas iyo xumaantaasi ay ku qoran tahay, mid ka midoo aad inkiraysid, wax yar oo ka midoo aad inkiraysaa ma jira? Adlamaka katabatii alxaafiduun? Armay ku dulmiyeen malaa'igtii katabada ahaydoo wax qorahayay oo waxaan soo qoray oo xaafidiintaa miyaa ku dulmiyey? Halkaasuu taagan yaa ka arkaya acmaashiisa, hal xaboo la inkiri kara aan lagu arag. Markaasuu wuxuu leeya: laa yaa rab, oo maya, hal xaba Ilaahu inkiri maaha, malaa'igtuna ima dulmi. Mowqifka Ilahay buu hortaagan yahay. Dembigiisii 99 diiwaan baa loo soo furay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: alaka cudrun? Alaka xasanatun cindana? Alaka xasana? Wax xasano ah oo xasanaada oo mid ka mida hal xasanana Allaha ka dhigay oo maanta aad isku hadlaynaysaa ma jirta oo haysataa? Cudurdaar aad sheeganaysa oo aad maanta ku cudurdaaranaysi ma jira? Markaasuu le: laa yaa rab, ayadana ma hayo. Hal xasano aan leeyahay miisaanka hala ii saara ma hayo, cudurdaar aan sheeganayan ma hayo. Markaasaa Ilahi leeyahay: bala, ina laka cindana xasana, xasanatan waaxida. Maanta agteenna waxaa ku leedoo kuu taalla hal xasano oo keligeed ah ayaa lagu haya.
Laa dulma calayka alyowm, maanta lagu dulmin mahayo, xasano ayaa jirta oo aad leedahay. Fatukhraju lahu bitaaqa, waxaa loo soo bixinayaa kaar yar oo bitaaqo yar, qoraal yar oo meel ku qoran baa loo soo saaraya, bidaaqad yar waxaa ku taalo ku qoran fiiha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Tawxiidku haysta, tawxiidka ayuu ku dhintay. Markuu arkay kaarkaa yarka intaa la eg yariiska ah iyo 99 kitaab oo waaweyn oo midkiiba madulbasar uu joogo, ayuu wuxuu leeyahay intuu qariibsado: yaa rab, maa haadihi albitaaqa maca haadihi sijillaat? Kaarkaani muxuu ka tarayaa haddii miisaanka la saaro buugaagta intaa la eg oo kitaabahaas waaweyn oo sayi'aadka ah muxuu ka tarahaya? Markaasaa waxaa la leeyahay: innaka laa tudlam, ma lagu dulminayo, ma lagu dulminayo. Markaasaa 99kii la saarayaa kifaddii, laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullaahina midda kalea loo saaray. Fataashat isijillaat, hawadaasay gelayaan ayagii. Wahaqulat ilbitaaqa, bidaaqadii baa raysoo cuslaatay. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa qofka aan tawxiidku ka garaafoobin, waa qofka aan aysan tawxiidku ka guban wey ama uusan ka booroobin wey. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah waxyaalo kaa burinayaa jira. Qofka ay ka burto waxba uma gasho, waa ka gubta kaarkaasi. Waa qof aan shirki Ilaahay ka badbaadiyey oo tawxiidkii u nabad qaba u badbaaday. Qofkaa isaga ah laa ilaaha ila Allah way anfacday, Ilaahayna waa ku badbaaday. Laakiin qofkii aan u aabba yeelin oo laga yaabo maalin kasta inuu ka burayo oo uu shirki iyo waxyaalo gaalnimaha khatara ku dhacahay oo aan jaahilna ka ah, qofkaasi kaarkaas waa iska gubay, asagaa iska gubay. Waa inaad barataa tawxiidka laa ilaaha ila Allah, waa inaad cilmi u yeelataa. Ilaahay baa yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nabi Maxamedow, barogow, cilmi u lahaw kelimadda laa ilaaha ila Allahu ah, iska ilaali. Waxaa la miisaamayaa qofka laftigiisa iyo camalkiisa la miisaamaya. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innahu laya'ti arajulu alcadiimu asamiin yowma alqiyaama. Waxaa imaanaya aakhiro qof cayilan oo weyn baa imaanaya, laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Miisaanka marka loo fiiriyana Ilaahay agtiisa kama dhamma garab kaneeco, ma dhammo. Intaasuu cayilan yahay oo uu weyn yahay, miisaankiibuu imaanayaa, hal garab kaneecaba ma dhammo, ilaa waa sayi'aad socda asaga dhanba, garab kaneeca ma dhammo. Wuxuu nebiga sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a, Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu ahaa nin lugihiisu ay dhuudhuuban yihiin, saaqaynkiisu, shashooyinkiisu aad u dhuudhuuban yihiin. Isagoo caday goosanaya ayaa dabaylay dhaqdhaqaajisoo ruuxday. Rag saxaabada ka mid oo ka fadhiyaa ku qoslay, ag fadhiyaa ku qoslay. Markaasaa nebigu yidhi: maxaa ku qosashay? Markaasay waxay yidhaha: min diqati saaqay, lugihiisa dhuudhuubnaantoodii yaryaraantoodaan ku qosol. Markaasuu wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadih, Ilaahay buu ku dhaartay nebigu sal slam, lahumaa ahqalu fi lmiisaani min Uxud. Labadaa lugoodoo sidaa u yaryar miisaanka aakhiro buurta Uxud waa ka culus yihiin. Waa waxay iimaanka iyo caqiidada iyo diinku xambaarsan yahay. Labadaa mijoodoo yaryarka oo dhuudhuuban oo arkaysaan, miisaanka aakhiro buurta Uxud waa ka culus yihiin. Marka waxa weeye qof weynna miisaan ma leh, qof aan mataqaanaa wasan weynna aan lahayn marka la fiirsho, aan cayilnayn oo caato ahna, miisaan wuxuu yeelanayaa aan caadi ahayn. Waa iimaanka iyo camalka saalixa wey. Rumaynta la rumeeyo miisaanka aakhiro faa'iidooyin baa kuugu jira muhim ah. Faa'iidada koowaad waxa weeye alijtihaadu fi aacaat walmusaaracatu ila alkhayraat. Daacada inaad ku didaashid oo khayrka u degdegtid baa kuugu sugan. Maxaa yeele markaa og tahay inaan lagu dulminayn, wax alla waxaa la timaadidna laguu saarayo, Waxaad ku didaalaysaa طaacaadka. Faama man haqulat mawaasiinuh, faama man haqulat mawaasiinuh fahuwa fii ciishatin raadiya, waama man khafat mawaasiinuhu faummuhu haawiya. Intaa markaa ogaatid oo caqiidaysid oo og tahay oo miisaanka lagu saarayo, khalaas, fadhi kuma yaa, xasanaadka ku dadaalaysa. Midda kale waa inaa ogaataa faa'iidada kale, inay jiraan acmaal buuraha oo kale la egay oo aad u waaweyn oo laga qaniimaysto. Waa inaad ogaataa oo miisaanka ku culus. Waxaa ka mida nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: kalimataani xabiibataani ila araxmaan, laba kelimo oo Allah raxmaanka agtiisa laga jecel yahay, haqiilataan khafiifataani cala allisaan, carabka marka lagu akrinayana fudud oo carabka u sahlan, haqiilataani fi lmiisaan, miisaanka aakhirana waxa weeyaan ku culus oo kuu cuslaynaya xasanaadka. Waa laba kelimo oo intaa Ilaahay agtiisa laga jecel yahay oo akhriskoodu carabka u fudud yahay oo miisaanka aakhira wax weyn ka gala. Waa subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Aynu barna nafteenna, hooyooyinka aan barno, xaasaskeenna iyo ilmaheenna aan barno inay kelimadaha ku celceliyaan: subxaana Allahi wa bixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Ka haniimayso, miisaankay kuu cuslaynaysa. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: alطuhuuru shatru liimaan, walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan. Nadaafaddu waa shatru liimaan, iimaanka barkiisa. Walxamdu lilah tamla'u lmiisaan, kelimadda alxamdu lilaahi ah miisaankay buuxisaa. Waa haniimo, ka faa'iidayso. Kadalika nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay janaasada qofka xaadira oo ilaa looga tukanayo qiraad buu leeyahay, qofka ilaa laga duugaya goobjoog ka ahaadana laba qiraad buu leeyahay. Markii nebiga la weydiiyena wuxuu yidhi: mithlu ljabalayni alcadiimayn, asqaruhumaa mithlu Uxud. Riwaayadda Muslim waa laba buurood oo waaweyn oo kale, midda yarna waa buurta Uxud oo kale. Marka waxa weeye taasina waa miisaanka wax weyn oo kuu gelaya wey. Haddii janaaza ay timaaddo oo janaaza ay jirto, ha iska bixi. Dad badan baa janaazada marka la iclaamiyo la soo gelinahayo aanba u dulqaadan karin daqaa'iqdaas yarta ayna ka faa'idaystaan oo buur ay ka qaataan xasanaadka aakhira wax ugu gasha. Laga yaaba su uga tagahayo janaasooyinka uga tagahayo, asagana Ilaahay inuu ku soo aadiyo tiisa in laga tago ay abaalmarin noqoto. Khatar wey. Marka janaasada xooji, ka qayb qaado, wax oga tuko. Walaalkaa maanta adduunyo waa ka tegey, halkaanaa la keenay, intuu adduunyo ku noolaa waa uga dhammaatay, gebagabadaas u socdaa, shafaacadaas Ilaahay looga shafeecayaa kaga bakiil. Haddaad kaga bakiisho waxaa laga yaabaa Ilaahay adigana uu kugu ciqaabo, adigana lagaaga bakiilo oo ummaddu kaaga tagto. Ha fududaysan marka, xasanaadkay ka mid tahay. Kadaalika sidoo kale faa'iidooyinka aynu ka fahmayna miisaanka waxaa ka mid ah inaynu acmaasha aan samayno oo xasanaadka in lagu bakiilo oo looga bakiilo oo laga ilaaliyo waxa burinaya iyo waxa ajarkii kaa nuqsaaminaya iyo waxa kaa nuqsaaminaya, waa inaad kaga bakiishaa. Haddii kale xasanaad fara badan baa la timi waana kaa khasaaraya. Nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: atadruuna ma almuflis? Ma taqaanaan muflisku wuxuu yahay? Qofka waxba haysan oo cayrta ah. Markaasay yidhaahdeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Muflis agteenna wuxuu ka yahay oo u naqaanaa qofkaan lacagna lahayn, alaabna lahayn, waxba lahayn, qofka fara bannaan oo cayrtaa, kaasaa u naqaana mufliskaasa. Markaasaa nebigu sal ly slam: muflis waxa weeye ummadayda mufliskeedu man ya'tii yowma alqiyaama, muxuu la imaanaya aakhiro? Bisalaatin wa siyaamin wa zakaa. Wuxuu la imaanayaa xasanaad ay ka mid tahay salaad, soon, zako. Xasanaadkaasuu la imaanaya buuraha oo kale ah. Wuxuu imaanayaa asagoo kan washaqad shatama haada, midkaanuu aflacaayey, waqadafa haada, midkaanuu qadfay, wa akala maala haada, midkaanuu maalkiisii cunay, wa safaka dama haada, kanuu dhiiggiisii daadiyey, wa daraba haada, midkaanuu garaacay. Shan miaal weeye nebigu sheegay sal slam, waxyaalihii dembigii uu kasbaday ka mid tahay. Ummaddii baan ka nabadgeliyey. Xasanaadkiisa aakhira way fiican, way badnaadeen, xasanaad badan buu la yimid, laakiin ummaddu kama nabadgeli. Mid kastana waxba sibuu la dhaq. Fayucطaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi, waa la qaybin.
Xasanaadkii kana la siin, kana waa laga siin. Nebigu wuxuu yidhi: fain faniyat xasanaatuh qabla an yuqdaa maa calayh, haddii xasanaadkiisa ay dhammaadaan inta aan wixii laga rabay dadka laga siinin, ukhida min khataayaahum, dembiyadoodii iyo gafafkoodii mid walba qadarkii ka maqnaa xasanaadka uu ku leeyahay ayaa laga qaadaya oo la saaray. Faturixat calayh uma turixa fi nnaar, riwaayatu Muslim wey. Naarta ayaa kadibna lagu ridaya, naarta lagu ridaya. Marka waxa weeye dadkii dembigoodii buu qaatay, xasanaadkiisina waa la qaatay, acmaal badan buu la yimid, laakiin acmaashii waxaysan ka badbaadin wixii burinahayey ama nuqsaaminayay baan ka badbaadin. Wuxuu xadiidka kale nebiga sal alla alay slam uu yidhi: layaclamanna aqwaamun min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama. Ha ogaadeen oo ogeysiinaya aqwaam, ha ogaadeen ummadayda ka mid ah oo maalinta qiyaama la imaanaya bixasanaatin amhaali jibaali Tihaama, Tihaamo meesha la yidhaahda buuraheeda oo kale xasanaad ah dadka la imaanaya, ha ogaadeen oo maalinkaa imaanaya. Wuxuu nebigu waxaan ogeysiinayaa inay Ilaahay uu ka dhigaya fayajcaluha Allaahu habaan manhuura, oo Ilaahay uu ka dhigaya xasanaadkii buuraha la ekaa wax aan jirin Ilaahay ka dhigahay, dambaskaa dabaysha la qaadsiinaya. Thawbaan saxaabiga la yidhahdaa wixii rasuulku Ilaahdow, dadka noocaas ah oo ummadda nebiga ah oo xasanaadka buuraha leeg la imaanaya oo hadhowtana dambas laga dhigahayo oo dabayshu ay qaadayso oo wax ka jira aan la arag, noo tilmaan aan ka digtoonaanay. Markaasaa nebigu yidhi: waa dad walaalihiina, waa idinka oo kale, sidaa u tukataan oo salaatuleyl ugu tukataan bay ugu tukanayaan, walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarim illaah intahakuuha. Laakiin waa ummad markay khaali yihiin oo keligood ay yihiin maxaarimta Ilaahay ka xaaraam yeelo uma aabba yeelaan. Waxay iska ilaaliyaan oo ay daacadooda iyo waxay samaynayaan iskaga ilaaliyaan waxa weeye intaan la arkay. Haddii macaasida iyo maxaarimta ay meel gooniya la joogaan, way dilaacinayaan oo dhex gelayaan. Markay dadka dhex joogaanna xasanaadka iyo wanaagga waa badsanaya, laakiin maxaarimta, waxyaalaha Ilaahay xarimay, hadday gooni la noqdaan, waxa way u joojin mahayaan. Waa khatar cadiima marka, waa khatar cadiima. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.